Hanjabay Ceergaabo, wuxuu yidhi fartaa dhexda laga qaniini doonaa. Secondly, gala dagaalka isaguna af buuxa buuba yidhi hadalka ha la dardargeliyo, Firdhiyo iyo Cira ha dardargeliyeen. Garaadadiinana maanta way hadlayeen. Xaajadiinu waxaad moodaa inay isdiidooyin tahay, laakiin anigu markaan alaana sameeyo, anigu halkaa waxaa iiga soo dhex baxay labadii sano markay buuxsantay aydan meellana u socon, Xasan Sheekhna waxna idiin haynin, waxaa laydinku yidhi go head, waa inaad Somaliland noqotaan, dib ugu noqotaan, go back baa laydinku yidhi. Marka idinkuna yacnihii arrintii waxaa soo dhex marteen cuqaashii oo halkaa wado noo fura baad tidhaahdeen. Sababtu tahay labadaas sannadoodba awalba laydiin qabtay, labadaas sannadood khasabba ama Somaliland ku noqonaysaan ama laba gobol iyo balbaa la imanaysaan. Si kasta isu soo biimayse arrintii suuro geli weydi. Bal markaa ku noqo, bal waan ku siiyey hadalka.
Waaya, maasha Allah. Horta kama hadlayo macnihii hebel bay noqotay, hebel bay noqotay. Waxaan annagaa dhisnay inaar, waxaan dhisanay xukuumad ku-meel gaara oo rasmi aan ahayn. Iyadii baan qaadanay, Xamar baan la tagnay, waxaan dhisanay wax ku-meel gaara oon rasmi ahayn. Si official uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya u sheegay, reer Qaatumo maamul annagu maana aqoonsan buu yidhi. Iyagaa waxay dhisteen buu yidhi maamul ku-meel gaara oo iyagu isku maamulayaan. Noolama iman maamul goboleed rasmi oo buuxaan nahay na aqoonsada. Ma garanaysaa? Hadda barnaamijka ku-meelgaarku wuu soo dhammaaday. Ceerigaabana caawa leerkeedi baa noo muuqda oo ku wareegsanna. Waxa weeye laba mid baan ku tegaynaa Ceerigaabo.
Ya.
Ama nabad baan ku tegaynaa Ceerigaabo ama dagaal baan ku tegaynaa. Laba simba waa iska caddahay.
Maxaa ku tegaysaan?
Ceerigaabo ama si nabad aan ku tegaynaayo, xaafadda iyadaad iskaga cararaysaan, waad ka bixi doontaan, guryihii baa magacyadii rinji ka marin doonaa. Ma garata? Nabadda socoto waa noocaas, inaan ama si nabada ku tagno meeshii ama dagaal ku tagno. Annaga ninkan ina garaad wilwaalana Ceraha soo dirsaday, isagaa yiri bal nimankan la soo hadal, waxay doonayaan waan garanayaa. Anuguna dee inteedii yareed oo beriga Cigaal joogay.
More than week baad igu lahayd Ceergaabo habeen caawa waxaanu dhigaynaa qalxado taanu dhigno oo kale, caawaanu qabsanaynaa, berri baanu qabsanaynaa. Istiila laydinma hayo, waxaa qabsataa waa uun waa sii fogaataa.
Waxaan ka hadlaynaa waa siyaasada, waxa sheeke TikTok, sheeke military. Markaan kula hadlay oon kuleeyahay caawa magaalo gelaynaa oo TikTok kaaga sheegayo, ma wax adigo aad qaadan kartaa, ma iska qaadanaysaa? Waxaan waa TikTok.
Adigu ma been baad ku sheekaysaa? Anigu
Ma sheekeeyo, laakiin xaaladda jirtaan kaala hadlaya.
Sida la laydhkiiba ii muuqda haddaaba Laydhkiiba ayaa ii muuqda sadiga leh.
Saacadan kula hadlayo magaaladii leerkeedii baa noo muuqda, waan duuli karnaa, waan qabsan karnaa. Sideed gaari oo rinji la mariyaa meelaha taagtaagan oo marba meel u cararaysa, ma garata? 70 gaari tiknikaa ku wareegsan.
Waxa laygu yidhi qolodiinu xitaa way faashatay, waxay dhaheen bahashu sanadka inooma samcana. Madaxdii qaar waatay dhinteen, qaarra waa tii iyagoo jeebaysan la keenay. Maxaabad Cabdimadoobe socay, ku-xigeenkiisii socay maalintii dhaweyd, saraakiishii halkan waxna waatay ku dhinteen, waxna waatay lasoo qabqabtay, inankii Faragocosh, inankii Barkadii iyo kii kale ee Indarnaaleeye Axmed. Maxaa yaa kuu soo dagaalgeliyaa iminka yaad soo kaxayn doontaa?
Waaya, horta xagga waan u gudbi doonaa mawduuca kaga duwan siyaasadda Geeska Afrika. Meel haadaana kasii dhacaysaa. Dowladda Geeska Afrika ugu xoog badnaa Etoobiya way wareersantahay, jid iyo jiha meelay baddii ka gasho. Ninkii Muuse ayaa halka adkaa ee Soomaaliyana gafuurka ku dhuftay, Jabuutina gafuurka ku dhuftay, annagana weerarsan ugu horreyd aan ka baqayno lahayn ama 40,000 oo Etoobiyaan idin soo geliya cagteeda marya. Horta meeshuu ka baxay, Ilaahay baana dhaafiyey. Horta Kulmiye Muuse Aftaag iyo SNM Ilaahay baana dhaafiyey. Waxaa soo haray maamul baa yimid iyo dowlad kale. Dowladda kale iyo maamulkii kale inaadeer annaga Xamar iyo Ismaaciil Cumar Gelana maalgeliyey. Maamulkii iyo dowladdii idin qabsateena iyagii bay xiriir la leedahay. Maxaa diidaya marka inaan isfahanno? Bal noo sheeg waxa diidaya.
Aad baad u mahadsan.
Waan ku salaamaya.
Hadda idinka dhex kalluumaysta inta meesha idiin saarna.
Waxyaabaha aynu isku nahanaba intay meelaha soo dhegdhegaystaan bay ayay inagula doodan moogta, doodba ma yaqaanaan. Waayahay.
Asalaamu calaykum walaalo, ma hadli karaya?
Haa.
Okay, asalaamu calaykum. Ani UK dan kasoo hadlayaa. Normally ma dhex galo, Somalilandka xaggaasan ka duulaya, laakiin ma dhex galo afaaraha. Walaalayaal, anigu maamulka cusub alxamdulilah, laakiin happy kama ihi languageka la use gareynayo siduu Ciro usoo galay marka laga hadlayo dadkan jamhadda ah. Waa jamhad, maamul ma aha.
Taasna waa in la ogaadaa marka lala hadlayo. Markay Sanaag soo galeen, ereyda waxaa la use garay maxbuus baa la qabtay. Waxay ahayd madax duub Al-Shabaab in la sheego kaas horta khalad baa laga sameeyey.
Kelmadda golayaasha lagama yidhaahdo ee Arsenal baa lahaa.
Ah, adigu taasay ahayd walaalo, Arsenalka in la dhaho taa waa laga khalda. Waxaa la yiri miidyarka dhan Somaliland waxaa lasoo geliyay waa maxbuus iyo waxaa ereyda kale hadday yihiin waaba aqoonsanaysaan inay maamul yihiin, ilan ina kuma nihin Soomaaliya. So I don't understand, laba wadan baanu nahay. Hadduu qof wadankaada soo jabsado, ilan dadkuna ciidan bay haysteen, xabaday haysteen. I think khalad bay ahayd. And I feel like kuwan kale ogaadeenka way use gareeyeen ereyda dhinaca Ethiopia iyaku markiiba poliiskooda way yiraahdeen markay Carabta ka sheekeynayeen. Like, I'm just saying, like, ereydu waa khalad. Sorry, waan tegayaa. The other one waa la heshiinaya ama waa la isla faraysanayaa. I'm very upset, absolutely wrong weeye. Why aan inaku u baahanayn faraysano? Lascaanood maamul ma aha, Sool maamul ma aha. So why aan inaku u faraysananaa? Maxaan u aqoonsananaa inay dad yihiin? I don't get it. I don't, powerkii baa level laga dhigayaa meeshan. I don't get it. Inaku Sanaag waanu haysanaa. We have no reason inaanu orodno. Maxaynu la ordinaa inaku? Yakaa u baahan. And I believe gabadha qolkan waxay tiri labadii sanad baa soo dhammaanaya. And it's very true.
Wallahi anigu I believe it. Hadda halkaas waan hadda anigu waxaan is idhi yacni arrintan
No, that's the reason. Inaku maxaan u ordanaa? Cirama yaku u shaqeeyaa. That's really the way I see it.
Maya, anigu hadda waxaan is idhi my feelingkayga anigu eeg waasaan is idhi.
No, waa fact, maaha feeling. Fact baad ku hadlaysaa.
Waxaan is idhi arrintan aynu dadkan leeyahay ciraa diray fatuush nimankan iyaga labadii sanaa ka dhammaaday, baaqan iyagaa soo dirtay oo dabeedna hawsha hoos loola dhamay.
4 bilood baa hadlay. That's it. There you go. Puntlandna waxay tiri anigu kalama dagaalayo, kuma caawinayo, waxna kuma qabanayo. So they're stuck. Why inaku waxaan u samaynaynaa? Maxaan ula fariisananaa? I don't get it. I feel like, I don't know, man. I feel like
But no one's saying that.
What do you mean no one said that? So garaadkooda, I'm telling you, walaalo.
That's their grad.
Because maxabuus maxaa loogu wacaa?
It's not our grad.
Maxaad maxabuus ugu wacday?
No.
Dadkuna ciidan bay la soo galeen.
No, we can't we can't call any other because they are part of our country.
Yaal bay Why are an Arsenal loogu dhihi waaye? Why ereyga u diidan?
Why should we? They are it's a part of the Somaliland.
Waxaan u leenahay inaynu Arsenalka ka nadiifino.
No, hold on, hold on, hold on. I think inaadan wax badan fahansanayn. These people, they are Somalilanders. These people,
Maxabuus iyo Arsenal waa kala different.
Horta dhegeysa
International supportna ma helano haddaanu maxbuus dhahay.
may Yartan way dawaqsantahay.
Waan kuu daaya, raallida noqo.
Inaadeer, dadkan waa Somalilanders, laguma tilmaami karo inay yihiin Arsenal.
Somaliland xabad ma qaato oo dhulka kuma dilo.
No,
It does not do that. That is not Somaliland.
Hayo, hadalka yara dhamaystay, yara yara.
That is Arsenal. Somaliland ku edeb buu leeyahay, calanka Somaliland buu hoos joogaa, sharaf buu leeyahay.
Dhegayso hay weyna fahansanayn Yad doodii bayna ma fahansana. Ma dhamayso eedo?
Very much.
Aba ma dhamayso? Okay, waaya. Miyaad ayaan qaadanaysaa?
Ha, inantan adeerka u ahay waxaan umaleynaya waa dhalinyarada kolle waa Accentkeedu waa American accent, ha.
Waa sayo. Abtiya eeday leeyihiin, adeer ma yeeshaan sayidii say wallaahi.
Ha, abti, waa run.
Habaryar bay yidhahdeen.
Abti, waxa weeye dadkani waxa weeye doesn't matter inta siday opposition u yihiin, doesn't matter siday Somaliland ula dagaalamaan, laakiin waxa weeye waa dad xuduudda Somaliland ku jira. They are part of us. Markaas ma odhan karno Somaliland waxaa ku dhex jirta Arsenal. Reasonka aynu odhan karnay marka waxa weeye waddankeennii ayaynu amnigiisii iyo magaciisii hoos u dhigaynaa. Marka ma odhan karno marna, inagama suurtoodo inaan nahno, xataa inagoo og inay qaar joogaan, laakiin ma odhan karno, dowladdeennuna ma odhan karto. Maxbuus wax kasta uu noqon karaa. Ka Hargeysa laga qabta waa maxbuus. Maxbuusku waa magac ballaadhan oo meel kasta geli karaa, laakiin ereyga Arsenal marka weliba madaxdaadu tiraahdo, waxa weeye meesha aad ku tilmaamtay waa meel argagixiso joogto oo nabadgelyadeedu sugnayn. Innagana adduunka waxay inoogu jirtaa badaheenna iyo dhulkeennaba meel ay ka caagan tahay argagixisadu. Intaasumaan anagu soo galay. Ha, Arsenal marka.
Okay, dhamee horta.
Waa dhameeyey anigu inanta adeerka umaan soo gala abtiga wahay.
Waxaan doonayaa inaan qoladaa kala siiyo, laakiin qodob baan doonaya hadee hadal hadeer ka dhawaatay. Sidaynu ognahay, labadii sane ee Firdhiye loo qabtay maxaa ka dhiman horta iminka? Waxaan u malaynayaa kolley wax nafla kama dhinna. Hadeer kan yarna siduu yidhi hadalkaasi maantana wuu igu soo dhacay, laakiin maraa waaxid waan ilaaway anoo isla dooda ku darso. Labadii sane ee loo qabtay ha ka dhicinow maad kolleyba iminkaad asaraad nala soo doonanaysaa, maad naga tagtid, waxba ka hadli maysid, sida hadeer baad hadal baad baranaysaa, fatuud waxbaad ka hadlaysaa.
Waydi salaamay walaalayaal.
Walaale, waanu kaa qaadnay nayarsu, kelmad baan doonaya inaan ka dhawaajo waa reedhe.
Dee qolada dadka soo furta dadka waa la dhegeystaa, topic unbaa loo sheegaa. Dee meeshiiba hadalkiibaad keligaaba ku qaadanaya, meeshiina adaa haystee.
Ya adigu hadalkaygaad moodaa inaad bahalaysatay, bal waay hadal waaye.
Dee ma hadlaya ee caawa ma keligaaba hadlaya?
May, adu imika soo gashay dadka sida boobaysa.
Okay, sorry, way raala ugu soco ee
Marti sharaf la noqonayo waa ku sidee?
Intaas way iga karta wallahi.
Waa isaga ee waa iska caadiya, waa kelme me waa dadka waxaan doonayaa inaan wax dareensiiyo. Waan had iyo goraale dee waa inaad update garaysaa. Labadii sane ee waxaan loo qabtay Khaatimo ku sheegtay Xasan Sheekh ku qabtay way dhammaatay. Okay, haddii ay dhammaato labada sano, waxa la yidhi dee Somaliland tinibaad haddii aad labadii gobol iyo barhkii iyo ama gobol iyo barhkii soo buuxin weydaan shuruudihii laydinku xidhay, Somaliland tini unbaad yacnihii ama dee wada hadla ama laydu yaa dib ugu noqonaysaan. Yacni solution Somaliland waa inuu yimaadaa waa haddii shuruudihii la waayo. Maba laga yaabaa iminka heshiiskan la sheegayo ee laleeyahay haddii BDK aynu arkayno odayadan kala dhuumaalaysanaya heshiiskan, iyagu markay iminka gidaarka madaxa kusoo dhifteen ee labadii sano iyo barhkiina ka dhamaadeen, labadii sanana ka dhammaadeen, hase ay waayeen wixii shuruudihii lagu xidhay, inay iyaguba arrintan soo dirteen xagga yacni heshiisiinta oo inagana halkan feeg laynoo jilayo oo riwaayad laynoo jilayo. Taasi ma dhici kartaa reer Somaliland? Su-aasha ama arrintaan idin weydiiyey topiga qof kasta bal yaa ka jawaabi karo arrintaa? Kule aniga waa aragtideed, waa say iila muuqatay.
Halkaas su'aal kale aan kugu daro, maasha Allah.
Ay Maxamuud Ducaalow soo baxay.
Hadda halkaa qodob waxay inoogu dartaa qolada Dhulbahante iyo hawshooda aragnaye, nimankii Warsangeli iyaga aan waxba la weydiin uun lagu guuray ee madax dhuldhaca ah ee talo markii horena Khaatimo waxba ka siin, haddana Garaad waxba ka siin, maxay kula tahay iyaga?
Dee iyagu eeg, nimankaas iyagu marka hore waa Soomaalida xataa bartida buugga kuma jiro. Nimanka sheekada filinkan Khaatumo dee iyagu bartida buugga kuma jiro unbay ahayn, laakiin dee Cergaabo unbaa lagu guuri. Iyagu filinkan shaarkan dee Dhulbahantaa isleekaysiiyey Khaatumada.
Marka hadda kolkaa iyagu caawa waa ooyayaan soo maa? Waxbaba tolo wax alle la weydiinayaaba ma jirto soo maa?
Miyay filinkan kuma jireen? Maxaa la weydiiya iyaga sidaa iyaga imika adigu ha baraarujinin. Eeg, adiga laftigaaga arrinkaa inaad inagu baraarujiso maha, sababtu tahay mar dambe waxa dare innaga laftigeena waa karbaash meel inoo yaala.
Saasaa ka wadaa, waa karbaash.
Marka arrinkii aan weydiiyey bal ka warrama.
Aniga degdegee ma ku horeeya? Anigu ma qabo inay xagga Dhulbaanta ka timi amba jileec xagga Dhulbaanta ka yimi. Aniga waxaan qabaa xisbiga Wadani ee iminka dowladda haystee, xisbilmuxaafidka, inay ka timi arrintan oo dhanna ay wadaan. Xisbiga Wadani inay daba joogaan ilaa maanta raggiisa ugu waaweyn arrintii confederationka inay ka xaqiijiyaan oo ka midho dhaliyaan ayay doonayaan. Ina Wiilwaal oo shalayto inoogu soo shirayay Jigjiga oo madax dhaqmeedka ka ahaa, guddoomiyaha ka ahaa shirkii Laascaanood sida loo soo weerarayo, oo isku xidhayay dadka Daaroodka adduunyada joogoo dhan, oo ka khaldamo lahaa istaag sug, oo isaga laga dhigtay maaragtay ninka dadka kala qabta, inuu maanta yidhaahdo Somaliland baan ka sidaa nabadgelyo ee Dhulbaanta, idinkuna maxaa damaacdeen? Ma qaba inay Khaatumo ka timi. Khaatumo waxeedu waa cad yihiin, waa niman tashaday, waxooduna ay meel saaran yihiin. Waxa weeye Amba waxaanu noqonnaa state hela dhul uu state ku noqdo koonfurta ula tagaa Soomaaliya, amba waanu jabaynaa, waana la jabinaya. Labadaasay mid u taallaa, dagaal iyo nabad. Wixii aanu laba gobol iyo barh ku heli karno waanu samaynanaa. Haddaanu jabnana dee awooddeeda halkaana dhalitay. Laakiin nabadgelyadan iyo waxaan lala ordayo iyo daaroodkan ee laysu dirayo iyagii ee lale annagayna matalaan iyo riwaayadan oo dhan waxay ka socotaa xukuumadda maanta kursiga ku fadhida ee Wadani. Far baa ku godnayd, fartiina dabadday u soo baxaysa, way xaqiijinayaan. Anigu intaasaan ka leeha.
Okay, waayahay. Maxaa iyada xukuumadda laftigeeda waxaanoo degdeg maxaa ugu jira iyada?
Xukuumadda waxaa ugu jira nin what they believe wax la yidhaha confederation. Xukuumaddan ra'sil xarbaheedu waxa weeye, ra'sil xarba waxaa la yidhahdaa waranka inta ugu horeysa ee birta ah. Waxa weeye Xirsi, ninkii la odhan jiray Maqaam Sare, ninka la yidhaahdo Duur. Nimankaasoo dhan waa niman ay ka go'an tahay midnimada Soomaaliya. Waa niman ay ka go'an tahay.
Duurmiyo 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 arrintaa ku jiraa.
Duur baa ku jira, kulligood waa ku jira. Waxa weeye niman isku xisbiya. Ninka la yidhahdo ina Caydiida Arab baa ku jira. Waa niman badan oo isaaqu badan oo Dhulbahanta leh oo ay ka go'an tahay midnimada Soomaaliya oo urur la yidhaahdo Ictisaam ku wada jira. Iyagaa waxaan wada markoodaanay soo noqnoqotaa.
Alright.
Hadday maanta tagaanna dib loo arki maayo, hadday joogaanna ilaa ay ka midho dhaliyaan ka tegi maayaan.
Bal confederationka isaga laftigiisaan rabaa bartidii ega in laga sheekeeyo. Ilaahu naga qabo ragga siyaasadkooda. Waayahay.
Confederation waxa weeye waa dee waa federal un dee, waa nooc min federal oo awoodaha unba idin kala xadidnaanaya, laakiin waa iska federal unbaad noqonaysaa dee.
Isla wadan kaa magan galno.
Waa sida Carabtu tahay oo kale iyo dee ay yihiin. Marka sida uu sheegay maxaan ku dhahaa malaaqa guud ee ummadda Soomaaliyeed, hadalkaa isaga hadalkaa
War waa ummadda, waa ummadda Somaliland, waa ummadda Somaliland hawaalintood.
Ummadda doonaha noqdee, hadalkaa isagii waa biyo kama dhibcaan. Horta ninka meesha naga qaada gala dagaalka ee fidmawalaha, ninkan xumaanuba ka shaqeeyaa. Ilmaadeerayaal, arrinkan horta sida aad u dhigtay
Islaanta ibriiqyada qaadatan soo saaraya haddaba isu.
Walaal, arrinkan waxa weeye iilka kii dhigay uu ergootay jawaan xali guday aan wax lagu daran, kii ka daba tegay kii ka sii daray ayaa ugu daran. Cabdiraxmaan Ciro way wada hadleen iyo maxaan ku dhahaa ninka Xirsi la yidhaahdo iyo Firdhiye iyo garaadadu. Waxay yidhahdeen war garaad ilmaadeerayaal, aynu heshiino, aynu wada hadalno. Maxaynu ku heshiinaa? Maxaynu wada saynu wada hadalnaa? Wadadee baynu marnaa? Nimankan iyagaa diray tabta aad sheegaysa, maasha Allah, iyagaa yidhi ninkan la yidhaahdo ina Kulmiye ina Wiilwaal waa ninkii filinkaba soo xidhay sida uu malaaqa guud sheegay. Ee intii Laasacaanood aanay sheekadani ka dhicin, ilmaadeerayaal, shirka
Ama jeedaali baa
ya
waxaan ma jeedaali baa ila waa jeedaali qofkanana ka dhicin weli.
Dowlad deegaanka isagaa filinka ku qabtay magaalada Jigjiga waa ku qabtay. Iminkana isagii ayuu dirsaday oo yidhi dhexdhexaadi. Inta hoos loogu yeedhay madax dhaqameedkeenu lamay shirin. Haddii Dhulbahante aynu la heshiinayno, Dhulbahante in madax dhaqameedka reer Somaliland inta Isaaq iyo maxaan ku dhahdaa Samaroon iyo maxaan ku dhahdaa qoladan kale ee Gabooye maxaan ku dhahdaa la diro, maxaan ku dhahdaa labada madax dhaqameed ay soo wada hadlaan, madaxda sida gogosha ama dhinacaan la dhigo ama dhinacaan la dhigo, maxaabiista la isweydaarsado, xukuumaddu sheekada ay iyadu shidaalka bixiso, arrinku sidaa loo dhiga bay. Haddii weeye dee madax dhaqameed la dirayo, haddii maamul maamul la hadlayana in Firdhiye iyo maxaan ku rahdaa ninkan Xasan Cabdiraxmaan Qoslaayena qabsaday inay wada hadlaan bahayd. Anigu iminka alaankaa sheekadan ma fahmin. Sheekadan Jigjiga nimankii dagaalkaba inugu waday ee iyagooba dagaalka inugu bilaabay in dhexdhexaadiyaan oo aynu wakiil ka dhigano, anigu maan garan arrinkaa isagaa. Waxa iminka lagu heshiinayaana laba mid bay noqonaysaa: in la yidhaahdo xuduudaha iyaga ma garanaysaa aanu haddaanu Harti nahay ama Harti Waqooyi aanu nahay, Idoorow ha ka soo ag wareegina, eriyadiina ku koobnaada, meesha la yidhaahda Ceerigaabo calanka iyagaanu ka taagayna, idinkuna dhinaciina ka taagta. Ha noqoto sidii ninkii dowladda garka caddaa uu waday lahaa Baraxli Waa Baraxley, Ceergaaba Baraxley laga dhigo. Allahuma mustacaan, madax maxaabiista la isdhaarsado, aan la isku soo duulin. Maxaan ku idhahdaa, Khaatumo loo aqoonsado inay maamul tahay Somaliland ay u
Maxaabiista laftigeedu, Maxamedow, moogta waa ku gadaan gadaaye. Maxaabiista waxaa la doonayaa saraakiisha in lala hadho. Ma waxaasaynu ka dhegaysanaa?
Saddexda qodoba ugu waaweyn ee tableka saaran waxa weeyaan in Ceerigaaba laga dhigo, Baraxli laga dhigo oo calanka laga taago Khaatumiya Somaliland.
Waxaas sheeko maaha.
Bal walaa horta dhegeysada gacalisoy, in maxaan ku idhahdaa, aan lagu soo duulin oo lagu soo xadgudbin, dagaal lagu soo qaadin, tallaabo cad, in maxaan ku idhaahdaa maamul goboleed loo aqoonsado, maamul loo aqoonsado SSC Khaatumo. Saddexdaa qodob baa nimanka tableka u saaran iyaga. Cabdiraxmaan Ciro mid saddexdaa mid sidii saddexdaa su-aalood ee tableka u yaalla uga badbaadi lahaa iyo xukuumaddan wadani dee waynu eegaynaa, laakiin Dhulbahanta saddexdaa su-aalood quray wataan, wax kale ma wataan. Nabadda saddexdaas ku xidhayaan. Waxaan lagu sheegay nabadda annana waanu doonaynaa, annana waanu diinaynaa, waa baabaa. Waxa weeyaan maamulka iyaga ogolaada oo SSC Khaatumo ah, Ceerigaabo ogolaada inaynu maamul ka wada dhisano, Puntland iyo Somaliland ay ka shaqayso, waxaan leeyahay SSC iyo ka shaqayso iyo Somaliland ka shaqayso, inaana lagu soo duulin. Markaasaan maxaabiistan sii daynayna. Weliba maxaabiista waxaa la saraakiisha, nimanka saraakiisha ah way la hadhayaan oo waxay doonayaan inay sii daayaan inta kale. Saddexda nin ee ama afarta nin ee ugu sarreeya ee Somaliland ay ka hayaan inay haystaan ba doonayaan baa la yidhi.
Oo adigu saraakiil kama haysid?
Dee maya, waa laga haya, ila kuwoodu maba tirsanee, iyagu meega u baahan ba maba soo hadal qaadana. Marka arrinku waa arrinka xaggan kale. Imika shir baa ka socda Warsangeligii, berri maanta way shirayaan baa la yidhi. Berri waa shirayaan Warsangeligii, gooni buu u shirayaa adhona wax ka soo bixi doona. Jigjiga meesha waxaa lagu karkarinayaa, meesha Jigjiga lahayne, meesha Jabuuti ninkii caloosha weynaaye jiir barare wuxuu isu keenay Xasan Qoslaaye, Cabdiraxmaan Qoslaaye oo wafdi ballaaran dirsado oo Xirsi ka mid yahay oo midada daabkeeda uu Xirsi hayo. Maxaan ku idhahdaa, ninkiibaa jooga oo xagga hoose isna soo maray baarlamaanka Somaliland ahaan jira, firdhidka ahaa. Wafdi ballaaran oo Khaatumo ah ayaa joogta iyo Somaliland iyo Soomaaliya abaa jooga, Jabuuti joogo. Halkaana waxbaa lagu karkarinaya, waxa kasoo bixi doona Ilaah baa og. Marka Ilaahay haynoo sahlo, meel xun baynu maraynaa halkan dawacali Ya waa ka Inaad
Madow. Adigo ma dhamaysa, ma hadla.
Inadeerow, Ceergaabo iyo Somaliland Maxirsi iyo Cabdiraxmaan baa iskale. Inaynu sheeke mala awaal ku sheekeyno maahe. Waxaa maasha Allah ka hadlaysa xaqiiqda ah aan isugu sheekeyno, dee dad waaweyn baynu nahay, wixii ra'yiga
Inaad roonka yar horeeyaan hadlo.
Dee maxaa aniga maxaad igu qabsatay, Maxamed Ducaalow, in adeer?
Dee waxaan kugu haystaa, eeg, waxaad leedahay Ceergaaba Badhaxley laga dhigaya ka male. Ceergaaba dee dad baa degan oo iskale.
Hay walaal,
Xirsina ma laha, Cabdiraxmaan Cirana dee ma laha.
Dee waa saddexda su'aal.
Somaliland dee laba nin kama taliso. Shacabka Somaliland maxay qabanayaan?
Eeg, waxaa kugu yidhi nabadba in layna ka wada hadlaynay iyo wada hadal baa laga hadlayay. Wada hadallada tableka qodobada saaran baan ka hadlayay. Dee waa ku sidee, maxaa kaa qaldan?
Ma inaad adigu eeg, haddaad niman u tuubaqaacayso waa meesheeda, laakiin waxa xaqiiqada ah, pointka xaqiiqada.
War Warta wallaahi saddexda qodob baa tableka u saaran. Ninkan miyuu dhaganayahay inaan lagu soo duulin, inaan lagu soo
Maxamedow, aan hadlo. Maxamedow, aan yar hadlo walaa.
Inaad dee qofku ra'yi mala awaal inuu ka hadlo ma fiicine, wixii xaqiiqa inuu ka wada hadlana fiican, dad waaweyn baa.
Waan hadlayaa inaar Maxamedow.
Jeegaaliyow, ukaadi.
Waayo dawacali, xagga dawacali baan u kacayaa in adeer u fahmi.
Xaqiiqadan sheegaya, wallahi biliya tale, xaqiiqadan sheegaya. Ninkaa malaaqiyana way dhigeen meeshiisa iyo ninkaa kale Maxamed Bey.
War heedhe, Ha in yar isuga, ha ku daalin jeedaal, waa lagaa soo horreeyey.
Ilaah.
Maxamed ha dhameeyo.
Baan u baadhaya horta u kaadi.
Inantaa Maa'iya iyo Xasan Ducaale isku xiga. Maxamed, waxaan ujeedaa Maxamed Ducaale. Marka horta Maxamed soo dhameeyo.
Labada kalmood baan oranaya dawacali, meeshii dawacali nimankii ilaa maxaan ku dhahaa degaanadii, maxaan ku dhahaa, ilaa Gaashaamo nimankii waa laga ururiyey. New booliska inaad maqasheen iyo kale mooyaane, waxaa la keenay ciidamadii federaalka ah. Halkaana guul baa iyana kasoo cusboonaatay. Inaynu arrinkaa ka faa'iidaysano haddaynu nahay dowlad reserve area Isaaqa dega, waynaynu arrinkaa ka ololayno, waynaynu inagu ciidamo aynu samaysano dowladda federaalka ah si u hoostaga arrinka nimankan dheer aynu ka hoos baxno, arrinkaa waynu ka ololayno. Maxamed Ducaalow, haddaad khalad arrinka su-aasha u fahantay, Dhulbahanta saddexdaas su-aalood ba watan inaan lagu soo duulin.
Ma Dhulbahanta waxa taybalka u saaran iyo inaga arrinkeena waa kala jaad.
Waa kala jaada, waynu idiin sheegaynaa kuwa tableka u saaran iyo waxa laga wada hadlayo. Inaga tableka inaga waxba inooma saarna. Maxaa kuu saaran? Cabdiraxmaan Qoslaya meesha joogay.
Dee Cabdiraxmaanna waa la eegayna, waa diblomaasi.
Haye haye, waa ka baxay anugu reer diblomaasiyu.
Maya, adigu qofka fiidiisa ha ku xadgudbine, wixii ra'yiga inuu ka hadalno.
Okay, horta Maxamed Ducaalow waan kusi Maxamuud Ducaalow, Cabdiraxmaan waa madaxweyne, waxna waa laga sheegayaa iyaga iyo Xirsiba kabaha lala dul marayaa. Laakiin horta inantaa umamaaiya umamaa'iyay soo bax.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay.
Waan kaa qaaday.
Wallahi kun mowduuc baa la furay in 10 minutes, fa waan dayacmay, laakiin waxaan ku horeyn lahaa qadiyadda hadda Somaliland oo looga wado in qalalaaso laga sameeyo. Wixii aynu ka hadlaynay, ma garanaysaa, markaad furtay lalahaa yaan xukuumaddu soo dhexgelin xuduudan xuduudooda ahayn. Maanta bayaan baa lasoo saaray Etoobiya kasoo baxay. Waxaa lagu sheegayay oo ay soo saareen kuwan huwanta ay leeyihiin askar Somaliland ah ayaa soo galay xuduudda oo dad dilay. So wixii aynu ka baqaynay, sumcad xumadii laga baqayay ayay inagu soo riixayaan. Iyagii may is-sheegin inay argagixiso geysteen. So taas waa inaynu ka hubsano waxyaabaha aan galaanka doonaya inaan ka hadlo. Waxa weeyaan kii islahaa Ciro ayaa dooratay oo huwan buu la socdaa kubiyo cab. Ciro jimcihii waa kula shirayay Muuse Bixi. So Muuse Bixi hadduu tegay, Ciro iyo Muuse Bixi gacmaha is wada haystaan. Somalilandna masiirkeeda shacabkooda bay ku jirtaa. Wax aana Muuse Bixiyo Ciroba isku ogolaaninna Somaliland ma liqayso. So niyadda run u sheega oo mowduuc ictiraafka aynu usoo laabano, aynu ka fekerno. Inta waxaa la inagu kicinaya dhan waa ictiraafkan Donald Trump inoogu ballan qaaday inaa qalalaaso lagu rido, ama heshiis ha dayaan ama wax kale ha dayaan, laakiin mowduuca ictiraafka Somaliland dib ha loogu soo noqdo oo ha laga fekero maxaa inaga khasaareyn kara. maxaa inoo socodsiin kara.
Waayo mee si fiican baad u hadashay Laakiin umamaayey, arrintan shirkan Jabuuti iyo nimankan maanta wada hadlay, adigu sidaad u aragtaa, iyo nimankan garaadada ah iyo qolyahan maanta hadlay iyo arrintan Jabuuti, waxaa jooga Xirsi baa jooga, waxaa jooga Xasan Sheikh baa jooga, wuu la kulmay baa la Ismaaciil Cumar Geele.
Waan maqlay, waan maqlay.
Taas laftigeedu Yani arrintaasaad u aragtaa adigu masiirka Somaliland ma arrin ku wacan baa mise waa arrin ku wacan siyaasad ah?
Waan ka xanaaqay. Waxaynu ahayn qaran baynu ahayn State bay dib inoogu celinayaan, waayo waa arrin really yaraynaysa qiimaha Somaliland, because Muuse Bixi hadalka markuu la xidhay, wax laga hadla ma inoo yaalaan buu yidhi. Dee Soomaaliya soo maaha wuxuu doonayayna waatuu kasoo waqacday ood gidaarkaas saareeyay iska eryay. Waxa hadda soo celiyay inaa Soomaaliya lala hadlo oo Xirsiyo qalalanoo isagayo boorseero garba ku sito wata Jabuuti uga tegay, su-aal wala isweydiinaya weeyaan. Waayo midda kale, marka loo soconayo Somaliland inaa loo hadlo, ma qof keliya baa taga mise wafdi wadanka ka socota? Maxaa qaldan? Wax weyn baa qaldan. So waxaas waxay cadaynaysaa in siyaasadda Somaliland hadda qalad ku jiro.
Adigu siyaasad ahaan arrintaa hadaykaadi imamaaye adoo soo gaabinaya arrintaa, ma waxaad u aragtaa Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsi inay ku wada socdaan, mise waxaad u aragtaa arrin ay ku kala aragti oo yacnihi aynan ku wada soconin oo Ciro
Eeg, labada dhinacba Ciro, labada dhinacba Ciro dembigu wuu korayaa, waayo hadduu ku og yahay dee waa khiyaano caadiya, haddaanuu ku ogeyna dee qiimaba mu u samaynin oo isagii baa madaxweynihii wadanka ah.
uu iska wato?
So labada dhinacba dembigu Ciro buu saaran yahay. Su-aal weynna waa laga hayaa oo la weydiinayaa, waayo waa inuu caddeeyo muxuu intuu u tegay keligiisoo cad intuu tegay ula fadhiistay Xasan Sheekh iyo cadowga Somaliland iyo Jabuuti. Waa maxay?
Waayo kelmadda kale, Okay, kelmadda kale, maanta qoladii garaadadii iyo wadarkiisu nabad bay ku baaqayeen. Nabadda ay nabad bay yani waxay yidhaahdeen qoladii u tagtay, wuxuu yidhi garaad welwelka anigu mabaan dhegeysana, wuxuu yidhi ergo wixii la siiyana way cuntaa, wixii la farana way sheegtaa. Ergadii nabadii Hargeysana laga soo faray, idinkuna waa nala qaadateen. Okay, qolyo kale oo baanayo isla iyaga ahoo dee nabadanu doonaynaa in nin isqalqaloocinaya haysan, nin kibray haysan fitood, yacni inaan Soomaaliya saddex gobol naga kaxay, waxyaaba badan baa hadaladooda ku jiray. Okay, inaad af Soomaaliga si fiican u fahmayseen kale mooji.
Yaabaa ku
Realitiga eeg, runta markaynu eeg, arrinta markaynu indho caafimaad qaba ku eegno, adigu sidaad u aragtaa nabadda nimankaasi rabaan, siday u eg tahay baad u malaynaysaa?
Eeg, nabad hadday ka go-an tahay, ay run ka tahay, okay, nabadda shuruud bay leedahay. Waayo waxaa la yidhi qofka muslimka ah xujurka laba goor kuma dhaco. Mar bay khiyaano sameeyeen oo dil ka geysteen oo wadankii inaga kharabiyeen. Okay, in the end of the day waa Somalilander. Hadday is ogaadeen inay soo noqdaan, shuruud waa inay kusoo noqdaan. Laakiin hadday uga wadaan Khaatumo baanu nahay gaalaya oo na aqbala, taasi Somaliland yaraysigeeda bay noqonaysaa oo inaa lala qaato maaha dee nabad.
Way, aad baad umahadsantay Maxamuud Ducaalow, bal soo bax. Waa sheekadu waad aragtaa meel xasaasiya bay ku jirtaa.
Asalaamu calaykum.
Waa laga hadlayaa, Cabdiraxmaanna waa laga hadlayaa, Xirsi waa laga hadlayaa, sababtutay doodaaba ah.
Hay, waa sax may waa laga hadlaya, waxaa looga waa laga hadlaya, waa la dhaliilayaa. Taas waa sax, waayo kii ka horreeyay waa la dhaliili jiray, waa laga hadli jiray.
Waaba la caayi jiray kaa isaga Cabdiraxmaan cidooma cayde.
Walahi dadka wax caayani waa khalad, laakiin qofka dee system in la dhaliilaa fiican, systemka moogta.
Ha, masi ahaa in la caayan fiicna.
Adeer, anu saddex qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Qodob waa qodobkaagii hore ahaa, Firdhiye 4 bilood baaba u harsanayd, maxaa loo degdegayaa?
Hay.
Midhkaas.
Aakhiriya adduunka isagaa meeluu iska xidhiba lahaa.
Haa, midhkaas biyo kaba dhibcaan weeye. Anigu waa kula qabaa 4 bilood in nimankaa la iska sugo, cidna loo dirin, halkaa la naawilo, lagu duulin, halka aan lagaga hayo, dabadeedna iyagaaba iska soo dhici lahaa. Midhkaasi anigu horta khalad baan u arkaa.
Ilaa gobol iyo barhkiina ma hayo, labadii gobol iyo barhkiina ma hayo.
Midna ma hayo, midna ma hayo.
Khasabna wax ku heli maayo.
Khasab dee hadduu ku heli horu ugu heli lahaa, 30-kaa sano ku heli lahaa, 30-kaa sanood dhaqaatimo way jirto, waa la hadalhay. Waxaa Cali Khaliif Galaydh heli waayey, anugu gala dagaalkaa helaya anigu ma qabo iyo fidhi.
Oo reer miyiga.
Oo reer miya. Cali Khaliif oo ra'iisul wasaare waddanka soo noqday baad ogeed Siilaayo inuu Siilaayo u yimi markii dambe, waaba la iska daayay dadka.
Oo wax bartay.
Oo wax bartay, haa. Marka waaba la iska daayo, Sacuudiga ogaantay dabadmeer noqdeen, 2 sano 3 sano iska soo gurya noqday moogta. Marka nimankaas anigu ma qabin in lala hadlo, cid loo diro, laakiin hadda way dhacday. Hadday dhacday, anigu garaadka ninkan warkiisa waa dhegaystay. Wuxuu yidhi dowladda Somaliland baanu soo marnay, nabad baa ka sidnaa, kuulina nabad waa nala qaateen. Ninkii Dhulbaantay ee hadlayeyna wuxuu yidhi waxaanu rabnaa nabad bilaa shuruuda oo kibir ku jirin oo kale ku jirin oo laba maamul ka wada hadlaan. Hadda eeg, laba maamul ay ka wada hadlaan. Laakiin halkaa waxaan u fahmay kolle de iyaga laftigoodu shacab bay leeyihiin, dad dibadaa ku maqan bay leeyihiin, in lagu kaco way ka baqayaan.
Waan garta.
Oo waxay doonaan bay dee odhanayaan marka mikrofoonka loo dhiibo. Laakiin hadalka biyo kama dhibcaankiisu kii ugaaska Absamay uu yidhi buu ahaa.
Waan garta.
Marka xagganna waxbaa ka yara xidhiidhsan hoose.
Waa run.
Ninkaa hadalkiisa waxaa kusii jirtay Ceergaabo meesha la yidhaahdo ee dadka laga soo barakiciyey, waxaanu rabnaa in dadkii si nabadgelyo ah guryahooda loogu celiyo.
Yaa dadka kasoo barakiciya? Iyaga iska barakiciya, waan gar.
Waa hadalkiisi, moogta.
Waan gar.
Ceergaabo haddii dadka lagu celinayo laftigeedu iska celi maaha, shuruud bay leedahay. Waayo iyadoo la degan yahay ayay 300 oo inan magaalada soo geliyeen.
Nacam, oo dagaalyahaniin oo dagaal raba.
Haa, biri hadday 2000 oo inan soo geliyaan,
Yaa ka mas-uula?
Yaa ka mas-uula? Lagama wasaari karo, moogta.
Nacam. Ayaantii dhawaa dirqi baa lagaga sarfeefay wallah.
Haa, exactly, taa laftigeeda u baahan.
Eeg inaadeer, halkay u dhimanaysana haddaan la taaban oo meelo soke aynu ka warwareegno, tii inagaga dhacday Laascaanood mid ka daran unbaa inagu dhici doonta.
Wallahi beentaa maaha. Marka mushkiladan iminka nabadda iyo Somaliland waxaaba ka weyn mushkiladda Ceergaaba ka taagan. Ceergaaba haddii lagu noqonayo, waxa weeye anigu ma qabno 2000 oo inan inta lasoo geliyo beri ka maalin inta nabad baa la qaatay, haddana ay noqoto magaaladiiba hala dumiyo, see looga saaraa? Waa waxaan caqliga gelaya hataa haddii Somaliland ay heshiiyaan.
Idinku waxaa tihiin qoladii Ceergaabo, Ceergaaba idinka Somalilandta la sheegayaba idinka muhiimsan. Ku soco.
Haa wallahi, annaga iyadaanu dhegta ku haynaa, iyada annaga ilaa mid dibad jooga ilaa mid gudaha jooga, annaga iyada xitaa heshiiskan caawa hadday heshiiyaan nimanka Laascaanood iyo Somaliland. Annagu issue kalaan wadanaa.
Yes, I know.
Ha, marka waxaani ciyaar maaha. Annagu ka Absamaanaan aqoon, Cabdiraxmaan baanan aqoon, mid kalaanaan aqoon, mid Warsangeli baanan aqoon. Annagu meesha yaraan ku dhalanay, ma rabno beri problem, lama rabno. Horta kaana halkaasaa kaga baxaya.
Wacaynka yacni nabadgelyadu egada wixii ay ku soo noqonayaan waa inay official noqotaa, official ee ayna riwaayad noqon.
Marka Waayo meeshan saan anigu Somalilaanta iminka ka arko iyo nimanka Lascaanood riwaayad bayba u haystaa, waana meesha ugu xasaasisan meesha, waayo xaggan kale lama dego. Laascaanood Dhulbahanta qura baa dega, xaggan kale Isaaq qura baa degtaa.
Laakiin imaqal, idinka ka degaan ahaan guddi ma u saarteen arrintaa ka shaqayso oo dowladda laftigeedu inaynan ku fududaanin arrintaa oo wax iska hubsato oo ayna nimankan, waxaad moodaa dowladda laftigeedu inay nimankan had iyo gooraale yacni u maaragtay de maaragtay u gacan bidixaynayaan. Arrintaa guddi ma u saarteen iyo dad idinkala shaqe idinka iyo arrintaas?
Maye, maanta hadda warkaa iminka dee garaadkii waxaan ka soo yeedhay iyo Ceergaaba dadkii ha lagu celiyo. Waxaanu filayaa inay soo socoto Soomaaliya in la yaa Ceergaaba dadkaa lagu celiyo, laakiin inaanu hadda beri ka wada hadalno arrinkaa, meel laysla dhigo, guddi loo sameeyo, go'aan cad arrinkaa laga soo saaro. Dadka Ceergaaba joogana wax laga weydiiyo ee degan, ee weliba faamiliyada Isaaq degan ee meesha iminka gacanta ku haya. Annagu dhibaato ma rabno, in wax lala ka weydiiyaa ayay noqonaysaa.
Ha, maya, eg imika magaaladii qodob.
Maxamuudow, Kaa booba. Maxamuud baan su'aal weydiinaya. Maxamuudow, in adeer su'aal yaroo gaaban baan ku weydiinaya. Garaadkan Absame wuxuu odhanayaa nabad waxaan ka sidaa reer Sheekh Isxaaq.
Sax.
Mu odhan Somaliland, mu odhan. Wuxuu ihi nabad waxaan ka sidaa reer Sheekh Isxaaq. Halkaa ma u aragtaa inay tahay gaf iyo wax loo dhigayo in laba beelood is haystaan oo Somalilandarnimadii hoos loo dhigayo?
Haa.
Ha.
Haa.
Haddana hadda markii dambe waa ku wale, waa siyaasad waxa laysku hayaa hadda fahma.
Ha, laakiin haddana dhinaca kale u dhigayo, wuxuu yidhi waxaa la isku hayo, ha, saalka waa siyaasad, sax.
Ha, eg, anigu yani waan idiin sheegayaa.
Horta inankan ha inaad inankan ha dhamaysto inankaasi.
Waxaasoo Ee uu dhammaysta.
Okay, anigu halkaa kelmid baan kaga baxayaa. Hadalka in lagu dheeraado ma fiicna. Waxaan kaga baxayaa, war nimayahow, waxaad nala ogaataan annaga ishiigiina waxaa ku darsataan mar walba heshiiskan iyo waxaan haynoo dambeeye niyo gobolka inaad indhaha ku haysaan, inaana la khiyaamin, inaana la hoosaasin, inaan waxaan beri ka maalin waxaan xamili karin aanan xamili karayn, yacni naloo soo hoos dusiiyo. Waanu rabnaa in indhaha lagu hayo.
Maxamuudow. Maxamuudow, isug inaadir. Maxamuudow, anigu gobolkaa ayaamihii laysku haystay wallaahi aad baan uga ololeeyey. Ujeedaduna yacni eeg waxa weeye dadku wax walba inagu waxaad moodaa wax waliba inay si yar oo fudud inagu dhaafaan. Dadkani marbay khiyaano inala heleen, Somaliland lala helay oo labaa lala hela, still sidii uunbay doonayaan wax khiyaameeya uunbay isleeyihiin. Waa nimanka iyadoo la nabad qabo 200 ee inan ee haddii bidikadahay dagaalyahamiinta soo geliya rasaasa sitaa. Iminka Soomaalida waxay tala gacanle waa nin loo go'do. Magaaladiini waa ka safayseen, dadkii waa ka saarteen, in badan baase nabad iyo wanaag la doontay way diideen. Iminka hadda laga bilaabo haddii dowladda Somaliland nabad ku daaqdo, reerkaasna heshiis doonaan, wax officiala oo aa hubsateen waxaan ahaan iyo wixiinu noqon. Weliba dadka magaaladu arrintaasi ha ka go'naato oo dad aa hubtaan oo lixijeclada magaalada leh oo mustaqbalka dadka iyo waddan kale waa inay arrimihiina ka taliyaan. Laakiin dad laba dhooro ah oo haddii bidkay aan idinkana niman kuu furin kuu talin ah oo dana gaara wata iyo taladiina ha u gacan gelinina. Waan
Exactly.
Okay.
Waa ka baxay anna. Exactly. Si raggaa
War anu waxaan idiin sheegayaa niyow inaanay waxaasoo dhamiba waxba ka jirino, aan waxbaba leh, heshiisna ma jirayo, wax la heshiinayaan inaan ma jirayaan. Niyow, laba hoosaasaa meeshan ku jira, mid inuu iska dhammaanayo malinaya dagaalkii halkan ka dacwalay arrintiisu in laynagu hoosaasinayey iyo Ceeri Gaabo labadaaba laynagu hoosaasinaya. War Boosaaso hubka China looga keenay sidaa bannaanka u soo dhigtay.